Then he should not destruct this country. We have nowhere else to go. Na kama wananchi wa Kenya, kama viongozi, hatuwezi kubali hii nchi ibomolewe. It is not right.
Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo markii ugu horeysay ka hadlay banaanbaxyada dalka ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyay ayaa sheegay in dibadbaxyada ay markii hore ku bilowdeen si wanaagsan, ay dhalinyarada u banaanbaxayeen isla xisaabtan, inay helaan dowlad iyo mustaqbal wanaagsan. Hase ahaatee, waxa uu banaanbaxyada dalka ka socda ku tilmaamay mid la siyaasadeeyay. Waa sida uu hadalka u dhigay barasaabka Mandheera.
Lakini siku hizi kuna kitu inaitwa demonstration, na hii maneno ya demonstration ilikuwa imeanzika kwa nia mzuri. It was and good intended program because our youth were demanding for accountability, which is their right. They are demanding for good governance, which is their right. They are demanding for better future, which is their right. Unfortunately, that process has been hijacked by political opportunists. Yale ilitendeka juzi sio maneno ya Gen Z ambayo wanataka good governance, sio maneno ya Gen Z wanataka accountability, sio maneno ya Gen Z wanataka better future.
Barasaabka Mandheera oo fariin u dirayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka ayaa xusay in uu nasiib u yeeshay inuu noqdo hogaamiyaha labaad ee dalka, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in muddo sanad xataa uusan haynin xilka oo uu iska halleeyay shaqadiisa. Barasaabka ayaa tilmaamay in aan marnaba la aqbali karin in dalka la burburiyo.
I want to send a message to the former deputy president. Unajua, he was lucky and he was given an opportunity by the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, kuwa deputy wake, na amepatiwa hiyo nafasi ingine na wananchi wa Kenya by voting them in to be the president and the deputy president of this country. Unfortunately, he could not even hold it for a year. Unajua kutafuta uongozi ni rahisi, lakini kuwa kiongozi ni ngumu. It's two different things. Kutafuta uongozi watu wanafikiri ni kitu rahisi, lakini kuwa kiongozi ni ngumu. Sasa kama ameharibu nafasi yake na ubunge wa taifa la Kenya wakaamua akasema aende nyumbani, then he should not destruct this country. We have nowhere else to go. Na kama wananchi wa Kenya, kama viongozi, hatuwezi kubali hii nchi ibomolewe. Naitwa nini? Ibomolewe. It is not right.
Barasaab Maxamed Aadan Khaliif oo hadalkiisa sii wato ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka William Ruto inuu u dhaartay ilaalinta nafta iyo hantida bulshada. Waxa uu carabka ku dhuftay barasaabka in banaanbaxyada socdo lagu burburinayo hantida dadweynaha, waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha inuu isaga mas'uul ka yahay dalka, isla markaana uu mas'uuliyad iska saaro sidii uu u ilaalin lahaa nafta iyo hantida dadweynaha.
Tunahimiza His Excellency the President of the Republic of Kenya, because he swear to protect lives and properties of this citizen. Na uliona mali ya watu iliharibiwa, si ndio? A entire supermarket was looted. And maybe that is what somebody has been struggling to build for the last 30 years. And then in less than 10 minutes, the entire saving of somebody has gone into drains. It is unfortunate. Na hatuwezi kubali yeye angalie namna hiyo. Actions must be taken to protect our youth who are demanding for better governance and accountability, and at the same time protect the properties and the lives of the citizens of this country. So, Mr. President, you have a responsibility. Maneno ya 2027 tutadeal tukifika huko. Right now we are the president. Please Be in charge. Be in charge, and then orders must be returned to this country.
Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa hadalkiisa ku soo xiray in ay og yihiin xaaladda dowlad burbur, asagoo tusaale u soo qaatay burburkii dowladdii Soomaaliya uu ku bilowday banaanbaxyo sidan oo kale ah. Waxa uu xusay in ay fududahay in la dumiyo dowlad, balse ay adag tahay dib u dhiska mar kale. Waxa uuna mar kale tusaale u soo qaatay in dowladda Soomaaliya ay haatan muddo ka badan 30 sano la daalaa dhacayso dib u dhiska dowlad xooggan.
Wengine wetu, some of us who comes from this region, we have witnessed what a failed state means. Tuko na hapa jirani ya Somalia na 1991, 1992 hiyo mchezo ilianzika namna hiyo, na kubomoa serikali only requires half a day, haitaki siku mingi, lakini kujenga, rebuilding the state is difficult. Our brothers here in Somalia have been struggling for the last 30 something years.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.